Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu darkaroonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu si kulul uga hadlay go-aankii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, kaasi oo lagu waqtiyey xilliga ay dhaceyso doorashada Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu kormeeray shirkadda biyaha ee gobolka Awdal. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxa ay ku wareejisay laba muwaadin oo Soomaaliyeed guryahooda ah ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay in muddo ah in xoog looga haystay. Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reemiyiga ee Somalilandna waxa uu beeniyey in duurjoogta Somaliland markaasi loo iibgeeyo qaar ka mid ah wadamada caalamka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xayeysiisa. Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reemiyiga ee Somaliland ayaa waxa uu beeniyey in duurjoogta Somaliland laga iibiyo dalal kale. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa kasoo diray.
Kulan warbaahineedkooda wadajirka ugu qabteen halkan waa xarunta wasaaradda deegaanka ku leeday magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandar, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dr. Cabdirasaaq Jaamac Nuur ayaa waxay ku beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaameen in xilligan wasaaradoodu ay diyaarinayso qorshe lagu iibinayo duurjoogta ay soo qabteen, islamarkaana laga soo qabtay deegaanada kala duwan ee Somaliland.
Waxaan beryahan dambe wasaarad ahaan aanu maqlaynay in la soo geliyey magaalada ama ay dad camal ka dhigteen in la yidhaahdo duurjoog baa la iibinaya. Duurjoogta Somaliland xeerar baa ka yaalla, lama iibin karo, lama layn karo. Wasaaradduna waxay aada u dardargelisay oo runta marka la eego tallaabooyin hore oo fara badan oo kuwii shimbiro ay leeyihiin oo dameer gaari jiiday oo halgan weyn loo galay oo dad badan nagula yaabeen oo ay idhaahdeen, "War dameerka maxaa dadkiibaa jabaya oo gabadhidu jiidhaysahay?" Annaga dameerkaasaa naloo diray inuu daryeelno. Markaa Somaliland ahaan, wasaarad ahaan, way naga go-an tahay xayawaankeenna in aan cidna la siinin, cidna laga iibin. Ciddii tidhi waa la iibinayaana waxaanu ka rabnaa caddayn cad ilaa heer maxkamadeed inay ka caddeeyaan meesha aanu ku iibinayno, suuqa ay dilaaliinta iyagu ka yihiin ee dee wadahadalkaasu ka dhacay. Haddii ay noqoto xayawaan in la transfer gareeyo, meel kale loo geeyo, la geeyo, inkastoo aanay weli dhicin, laakiin waxa weeye waa qeyb daryeelkooda ka mid ah ayuunbaa laga yaabaa inay noqoto. Laakiin horta kelmadda iibka dee ciddii tidhi ayuunbaa caddaynaysa.
Sheegay agaasimaha guud, dee mar baa jirtay aanan waxbaba haynin. Anigu markaan imi wax alaali wax jirayba may jirin. Way jirtay Jabuuti waanuu diray markaanu halkan ku hayn kari weynay naga dhinteen. 10kii ugu horreeyey baanu Jabuuti oo Decon Foundation ay joogaan oo xero weyn loo dhakhaatiirtu joogto way yimaadeen oo dhakhtarkaasaa yimi oo wuu qaaday. Intii ku xigtay waxa la geeyey toddoba ama sideeddii ku xigayna waxaanu geynay Etoobiya oo ah iyaduna xarunta weyn ay leedahay ee Born Free iyana la yidhaahdo, oo iyana xarun aada u weyna. Labadaa markii la diray ayaa dowladda Somaliland, waqtigaa Xirsi baa joogay, Xaaji Cali wasiirkaasaa joogay, sidee aynu inagu markaa isugu tashanaa ayuu aanu ka tashanay. Dadkii kale noo yimi ee doonayay haddaba inay nala caawiyaan ma ay jeclaysan hay-adii nala shaqaynayay, way ka hor yimaadeen. Waxaan ku yidhi waxaasoo waraaqaad arkayso, hadal wuu dhammaaday, hadal wuu dhammaaday. Hay-adahaasina may jeclaysan. Hay-adahaa yimi tanaa sidana iyo tan kalaa sidana iyo tan kalaa sidana, horta waa laga qurux badan yahay. Hay-adaha waa lamid, waa hay-ado lamida, waa hay-ado caalamka ka shaqeeya, waa hay-ado credible leh oo leh dee leh respect leh. Laakiin inay hay-adiba hay-adda kale ay hoos u dhigto ama ay u isticmaasho Cabdi oo kale oo dabada ka soo gasho Cabdi oo kale, horta waa laga qurux badan yahay. Cabdi oo kale intay soo annagu aanu sharciga siinay ee aanu nala shaqeey inay soo isticmaalaan, horta waa laga qurux badan yahay. Runtaan sheegay. Hay-adaha Aspenol Iyo hay-adda South Africankaaba waan ka raaligelinaya, hay-adda Ingiriiska iyo South Africankaaba waan ka raaligelinayaa. Habeen iyo maalin cayidaa loo soo qoraayo aad baan uga raaligelinaya. Inay wax ku jiraan oo ay ku ugaadhsadaan, waa laga yaabaa inay beelaha buuraleyda inay wax laga heleen. Dee Somaliland ba iskale, ciddiina caawinaysa inay nagu kantaroosho oo nagu addoonsato ma ogolin, addoonsigooda ma ogolin. Haddii aanay waxba noo qabanayn, hadda halkaa ha ka baxaan, bartaa iminka ha ka baxo Guntaraa, maanta halkaa ha ka baxo CCF na barta ha ka baxdo, ha yidhaahdaan waxba idin qaban mayno, halkaasaanu ka baxayna. Laakiin nala ku addoonsado oo nala ku caayo oo cidna loo soo adeegsado ma ogolin. Maantana ogolaan mayno, berrina ogolaan mayno, saa dambaana ogolaan mayno. Hadday noqoto in rewilding loo sameeyo, dee sharciyadeedaa la maraya, sharciyadeedaa la maraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka codsanaya baarlamanka, wuxuu isaga xaq u leh baarlamanka, wuxuu ka codsan karaya, odhanaya intaasaynu diraynaa, Somaliland baana leh memorandum of understanding, waa agreement ayaa lala qoranaya, waxay dhalaan iyaguba inay halkaa kusoo noqonayaan. Waana taasoo tuu leeyahay marba tusayuu leeyahay meel baan ka soo helay, maxaan u siinayaa isaga? Waa taa memorandum of understanding.
Wasiirka oo sii wadata hadalkeeda waxay dhanka kale faahfaahin ka bixisay sii deynta dad la tilmaamay inay si weyn caan ugu yihiin dhanka ugaarsiga duurjoogta ee sharci darrada, kuwaasoo xabsiyada Somaliland laga sii daayay xilligan.
Aad bay u fiican yihiin. Horta dadkii aanu kusoo qabanay milyaneerka ka noqday ee aanu soo xidhnay ee labada sannadood lagu socnay xafiiska iimka dowladda madaxweynaha ayay horta ku baxeen oo suuqa haddana ku galeen. Taasina waa mushkilad kaloo nagu soo korodhay oo maanta markii imika lay sheegay, wallaahi saakaa lay sheegay in Cabdi Xayawaan la sii daayey, saakaa lay sheegay, wallaahi halkaasaan ka naxay. Waa intii baanu nasanay. Qaar kale ha keenaan, laakiin qaar baaba iska keenayba shiciba intay ku soo adeegsadeen yidhi intanaan kusoo safray. Nin saddex kusoo safray ayaan dhaweyd, ayaa saddexdii intuu la yidhi waa laygugu qabanaya lagu xidhayaa buu yidhi anuu saddexdan aan Etoobiya kaga soo safray, dee bal waa kuwane daba safarkii raashinkii reerka ii rara, raashinkii baa la siiyey, orod halkaa ka noqaalay, saddexdiina waa laga reebay. Kaasoo kale safar ayuu kuwa keenayba xoolahan. Cabdi Xayawaan in la sii daayey saaka imika haddaa lay sheegaya, anugu maan aad iyo aadna waan uga xunnahay inuu raacay dadka loo hoosgeliyo, xoog baan uga xunnahay. Waddankuna ha maqlo, waayo waa ninka keliya ee 10 kunka xadhig leh ee kunka meelood ka soo geliya weeyaan. Ma maqli jirteen qofkaasi? Waa kabalaadaro, waa kabalaadarihii filimadaa ku daawan jirteen.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay wuxuu magaalada Muqdisho ka hirgeliyey adeega lambarka gaaban ee gurmadka degdega. Wariyaha iyaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintaasi Muqdisho kasoo diray.
Waa mid ka mid ah adeegyada asaasiga oo ay u baahan yihiin bulshada. Halkan waa xarunta dhexe ee waaxda dabdamiska ee gobolka Banaadir. Xaruntan ayaa shaqadeedu tahay ka hortagga khatar kasta oo ka dhalan karta dab kacay. Ballaarin ayaa lagu sameeyey adeegan gurmadka degdega ee caasimadda Muqdisho. Waxaa la kordhiyey gaadiidka dabdamiska ee loogu talagalay in bulshada loogu adeego. Sidoo kale waxaa la sameeyey xarumo cusub oo looga gurmado degmooyinka gobolka Banaadir. Somali Cable TV ayaa u kuurgalay qorshaha cusub ee waaxda gurmadka degdega ee la xiriira adeega bulshada. Gobolka Banaadir ayaa iminka soo kordhiyey qorsho ay ku wada xiriiri karaan bulshada u baahan adeega dabdamiska iyo waaxdaasi, waxaana lasoo bandhigay nambar gaaban oo lagala xiriiri karo xarunta cusub ee gurmadka degdega ee laga hirgeliyey degmada Wadajir. Cabdiqani Maxamed Daloole, agaasimaha waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir oo aan kula kulmay xarunta dhexe ee waaxdaasi ee Eguatoto, ayaa ka sheekeeyey adeega bulshada ay u hayaan.
Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir waxaan ugu gurmanaa si isku mid ah. Runtii gurmadka aan sameynaahi uma fiirino fogaanshaha, uma fiirino dhowaanshaha. Anytime oo lasoo waco ama emergency call aan helno, waxaan mar walba diyaar unahay inaan u jawaabno sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba iyadoo ay jiraan laga yaabo in ma garanaysaa meelaha qaar kolol naga soo gaaraan degmooyinka fogfog, inaan ku tagno sida ugu dhaqsiyaha badan. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiis ah in gobolka Banaadir maanta saddex xarumood oo diyaar ah oo gaadiidkii iyo shaqaalihii intaba ay heegan ku jiraan in aan ka hirgelinay. Waxaa jiri jirtay in dhammaan 17-ka degmo looga gurman jiray halkan xarun Ekwadoto oo ah xarunta ugu weyn hadda oo shaqaalaha ugu badan iyo gaadiidka ugu badan ay yaalaan. Laakiin fadliga Ilaahay waxaa noo suurta gashay dadaal badan iyo juhdi badan aan ku bixinay oo uu ku mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo runtii dadaal dheer ku baxshay in gobolka Banaadir shacabka ku nool ay helaan Gargaar ku filan.
Sidee markii ay khatari dhacdo bulshada loogu gurmadaa? Shaqaalaha waaxda gurmadka degdega sidee ay u wajahaan badbaadinta naf iyo maal markii dab uu kaco?
Markii dab dhaco, 24 saac ay waaxdan waxay ku jirtaa heegan. Markii nalagu soo wargeliyo in dab dhaco, isla markii meesha 3 daqiiqaan ku tagnaa. Markaan ku tagno, dadweyne markii hore maysa fahansaneen dabdamis, laakiin iminka way fahmeen, aaday noo soo dhoweeyaan, waa nala shaqeeyaan. Ayaguna marxabaynayo ayaan u tagnaa, waxna waa nala qabtaan, aadayna u mahadsan yihiin. Dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir dadweynaha ku nool aad bay wax noola qabtaan, waana ku mahadsan yihiin.
Marka laga reebo xarunta Equatoto oo ah xarunta dhexe ee waaxda gurmadka degdega, waxaa xarumo kale laga hirgeliyey degmooyinka Hodan iyo Wadajir. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay nambar gaaban oo lagala xiriiri karo xarunta Wadajir. Xarumaha kalena iminka ayaa loo diyaarinayaa. Agaasime Cabdiqani ayaa qorshahaasi ka hadlay.
Hadda emergency call uu nasoo gaaro, siyaabo kala duwan ayaan ula soo baalka uga jawaabnaa, ay bulshadu nala soo xiriirtaa. Waxaa jirta degmooyinka oon wada shaqayn leenahay, mas-uuliyiinta ka shaqeeya degmooyinka. Waxaa jirta line gaaban oo hadda degmooyinka qaarkood aan ka hirgelinay, mid guud oo line guud aan rabnay inaan isagana sidoo kale hadda hirgelino oo 997 ah. Waxaa hadda noo shaqeynaya 2085 xarunta Wadajir oo aan u diyaarinay dhammaan, ma garanaysaa, degmooyinka aan ugu talagalnay inay xaruntaasi u gurmato, ilaa afar degmo ah, in ay ka soo wici karaan linekaas gaaban 2085. Sidoo kale Hodan ayaan sidoo kale u diyaarinaynaa line hadda, iyo xarunta weyn Aquadoto headquarterka ah oo ayaduna aan rabnay line guud oo dhammaan emergency guud ah isagana inaan sidoo kale aan ka hirgelino oo 997 ah. Hawadaan soo gelin doonaa marna, bulshadana waa la wadaagi doonaa markaan hawada soo gelino.
Bulshada ku dhaqan Muqdisho ayaa su'aalo iska weydiiya sababta aan inta badan looga hortegin khasaaraha ka dhasha dabka ka kaca suuqa Bakaaraha, oo horaantii sanadkan dabkii kacay khasaare ba'an ku reebay ganacsatada. Maxaa hortaagan in degmada Howlwadaag ay yeelato xarun gurmad degdeg si loo baajiyo khasaaro dab ka dhasha? Agaasime Cabdiqani ayaa sababta ka hadlay.
Degmada Howlwadaag oo ku yaala suuqii Bakaaraha oo suuq weyn ah, waxaan hadda qorsheynaynay inaan degmooyin kale intaan la gaarin ayada xarun u gooni ah inaan maaragtay aan ka sameyno. Qorshahay noogu jirtaa, weliba qorshaha dhow bay noogu jirtaa, anagoo kaasanayna ganacsatada. Runtii guddoomiyaha gobolka Banaadir arrintaas aad iyuu maaragtay muhiimadda koowaad u saaraya in suuqa uu yeesho debdemis u gooni ah oo mar kasta oo dab ka kaco waxa weeye intay gurmadyada kale ka soo gaarayaan isaga ku filaada.
Salebaan Xaaji Xamdiraage, Somali Cable, Muqdisho.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay soo saartay waxyaabihii ka soo baxay baaritaan ay ku sameyneysay dilkii loo geystay wariyihii u dhashay waddankaasi Sacuudiga, kaasi oo sanad ka hor lagu dilay qunsuliyadda waddankaasi Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Wariyahayaga Cabdifitaax Macalin Nuur Qays ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Khubarada ka socday Qaramada Midoobay ee baarayay kiiska la xiriira dilka sanad ka hor loo geystay wariye Jamaal Khashoggi oo lagu dhex dilay safaaradda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ayaa soo saaray qeyb ka mid ah baaritaanadii ay sameeyeen. Warbixinta baaritaanka oo socday bilihii lasoo dhaafay ayaa lagu sheegay inay jiraan caddeymo muujinaya in amarka lagu dilay suxufiga Jamaal Khashoggi uu ka yimid hoggaanka ugu sareeya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Guddiga khabiirada ee Qaramada Midoobay u saartay baaritaankan oo ay hogaaminaysay Mrs Agnes Callamard ayaa 6dii bilood lasoo dhaafay baarayay codadkii sirdoonka Turkiga ay ka duubeen dilkii ka dhexdhacay qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay Istanbul 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Mrs Agnes ayaa sheegtay in qalabka baaritaanka qaarkii laga maqlayay codka raggii dilka geystay, kuwaasi oo ka tashanayay qaabka ay u dilayaan Jamaal Khashoggi ka hor inta uusan imaan xarunta qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Sidoo kale, guddiga Qaramada Midoobey ee baaraya kiiska dilka weriye Jamaal Khashoggi ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin dooda dowladda Sacuudiga ah in si kama u dhintay Khashoggi xilli sirdoonka ay su-aalo weydiinayeen. Baaritaanka ay sameysay khubarada ka socday Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale lagu sheegay in amarka dilka weriye Jamaal Khashoggi uu lahaa Maxamed Binu Salmaan oo ah dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Si kastaba, warbixintan ayaa la filayaa in loo gudbiyo Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay toddobaadka soo socda si ay uga soo saaraan go-aanka ugu dambeeya ee Qaramada Midoobey ka qaadan doonta dilka foosha xuma ee loo geystay weriye Jamaal Khashoggi. Dowladda Sacuudiga ayaana si weyn uga soo horjeesatay baaritaanka ka soo baxay guddiga Qaramada Midoobey, wuxuuna Sacuudiga ay ku tilmaantay arrintaas inay tahay wax kama jiraan.
Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa iyaduna si weyn u soo dhoweysay baaritaanka hordhaca ay soo saartay Qaramada Midoobay, waxayna ku tilmaantay arrin la wada sugayey. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta laba muwaadin oo Soomaaliyeed waxa ay ku wareejisay guri in muddo ah looga haystay magaalada Muqdisho. Wariyaha ayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo guri iyo dhul loogu kala haystay degmooyinka Kaaraan iyo Dharkeenley ku kala wareejisay maanta. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, ayaan ugu horeyn goobta ka hadlay, islamarkaana ku wareejiyey dhulkii iyo gurigii laga kala haystay muwaadiniinta.
Iyadoo la xiganayay codsigii fulinta ay furatay Caasha oo dhinacayga taagan, muddana u joogtay dacwo maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa runtii maanta farxad inoo ah inaan wada joogno goobtii lagu fulinayay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee degmada Kaaraan, annagoo saaka socod dheer ku marnay daafaha magaalada oo aan kasoo sameynay fulin kale iyana aan kasoo sameynay, tanuna ay tahay maanta oo Khamiisa soo xiritaankii howlmaalmeedkii fulinta ay fuliyeen booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir oo iskaashanayo. Magaaladan Muqdisho dadka waa deeqdaa, waa deeqdaa, inta ku nool waa deeqdaa, in kaley deeqdaa. Ka bax guriga aadan lahayn, ka bax guriga aadan lahayn, kuna soo sin gacanta cadaaladda, gacanta amniga iyo gacanta dowladdaba. Aada umahadsantihiin. Waxaan ku wareejinaynaa Caasha oo dhinacayga taagan warqaddii fulinta. Haddana waxaa howl ka wada halkan fulintii ciidankii iyo shaqaalihii fulinayey. Marka waxaan rajaynayaa inay ku tasarufto si nabada. Marka la wareeg, waa mahadsantihiin.
Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray dadka haysta guryaha aan ayagu lahayn, islamarkaana doonaya inay xoog ku haystaan.
Kasta ee dacwo qabto waxay imaanaysaa maxkamadda gobolka Banaadir, waxay wax ku qaadanaysaa habraaca u yaala jamhuuriyadda. Waa dhammaatay xilligii xoog lagu haysa lahay guryaha dadka kale, waa dhammaatay xilligii leesumuruq sheega lahay. Waxaan joognaa, waxaa noo curan noo jirto dowlad, waa dowladnimada inaan aan rool fiican muujino waaye. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed kala qaatay xoolaha amba kala qaatay hantida maguurtada ah, cid walba waxa ay imaan kartaa goobaha cadaaladda. Cid gooniyahoo bannaanka nooga timid ma jirto. Soomaaliyey, annagaa iska qabsanay guryaha, annagaa iska qabsanay hantida, annagaa hor imaanayno xaakimiinta annagoo been u sheegayno. Isla annaga weeye cidda aan run ka sheegaynin waxa gacanteeda ku jiro. Marka runtii roolkaas waa rool dadkoo dhan leeyihiin, waa rool ay culimmadu leedahay in wacyigelinta la baahiyo, in dadku ay noqdaan dad runta ka hadlo oo runta sheego. Haddaad haysato xoolo aadan lahayn, runka sheeg. Haddii ay uu kusoo galay gobol cada dhul ah oo aadan lahayn, runka sheeg. Ha khaldin garsooraha, ha khaldin booliiska, ha khaldin hay-adaha cadaaladda. Markaas waxaan helaynaa annaguna runtaan helaynaa. Waqti dheeray qaadatay in baaris la sameeyo, in dukumentigan la diro, in dowladda hoose loo diro, in dowladda hoose iyana ay baaris kala dirto, in guddi farsamo la diro. Waxaasoo dadaal ah, waxaasoo waqti ah, waxaasoo juhdi ah, qarankan wuxuu ku aadsa lahaa meel kale haddaadan adigu gelin. Sidaa darteed qofka muwaadinka ah waa in uu fududeeyaa dowladda in runta la gaaro, waa in iimaankaynu na fahansiiyo markaad timaado garsooraha hortiisa inaad dhahdo waxaan aniga melihi, ama inaad tirahdo waxaan aniga waa leeyahay, markaad isku kalsoon tahay. Haddayna saas dhicin, annagu waxaan qaadanaynaa tilaab kaloo ah cidda daaliso hay-adaha cadaaladda ay ku daaliso howl ay iyaduba og tahay meeshay ku dhammaanayso, tilaabaan ka qaadaynaa. Haddana kuwa u xiran fulinadii isbuucan dhacay, isbuucanba sidaad arkayseen, media ka arkayseen, fulinadu waa isdaba socdeen. Waxaan rajaynaynaa tan inay u tahay waana qaadasho inay u noqoto kuwa kale. Intaanan kuu imaanin oon dadaal aanan bixin oo aan tilaab lagaa qaadin, ka bax guriga aadan lahayn, ka bax guriga aadan lahayn.
Ugu dambeynna waxaa ka mahadceliyey muwaadiniintii Soomaaliyeed ee lagu wareejiyey hantidooda, waxa ayna bogaadiyeen maxkamadda gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir sida uu isugu howlay.
Kheyr Allah idin siiyo, war badan ma dhihi kariyo, kheyr Allah idin siiyo.
Ilaahay mahad baan u celinayaa. Waxaa ila shaqeeyey dhallinyaro wanaagsan oo hufan oo si cadaalada iila shaqaysay. Guddoomiyaha gobolka Yariisow yaan u mahad celinayaa, waad mahadsan tahay, thank you very much. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddida khilaafaadka.
Ayaan iyagana mahad u celinayaa aada u weyn. Waxaan u celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sharafta leh, dhammaan garsoorayaashii aan soo maray, gacanyarayaashii yar iyo weyn, mahad baan u celinaya. Waad mahadsantiin baan idin leeyahay. Jisa Allah khayr, sidaa ku wada oo ku socda. Waxaaraana ma rabo anugu, waxayagii weeye oo aanu iibsanay dad, waana haysanaa maanta. Ilaahay baa mahad iska leh. Dhib dheer baan soo marnay, waddo dheer baan soo marnay. Alxamdulilah, finally maanta waanu haysanaa. Mahad baad leedihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa in kor aad ahaataan.
Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada ee Somaliland oo wehelinayo guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland ayaa waxa ay soo xireen imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiyada waxbarashada Somaliland. Wariyaha iyaga Khaalid Fantastic ayaa warbixintaasi Hargeysa ka soo diray.
20-ka bisha Juun 2019 maanta waxaa si rasmiya loo soo afmeeray, islamar ahaantaasina loo soo gabagabeeyey imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, kadib markii uu bilaabmay isla bishan gudaheed 15-ka bishani Juun 2019. Kulanka munaasabadani lagu soo afmeerayay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor iyo sidoo kale agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran. Bilowna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland Daa'uud Axmed Faarax oo ka warbixiyey qaabkii uu imtixaanaadku ku bilaabmay iyo sidii uu usoo gabagabaysmay.
Cisho oo waxaynu soo marnay runtii shaqo adag ahayd 6dii maalmood. Markaan warbixin guud idinka siiya, dalka oo dhan haba yaraatee wax mushkilada oo ka dhacay ma jiro. 2 cisho ka hor waxay noo soo xidhmay kii dugsiga dhexe oo dalkoo dhan ahaa, wuu soo wada xerooday. Dhammaan sanaaduuqdii gobollada tagtay way wada xidhaysan yihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya, hal sanduuq iyo hal imtixaanoo inaga maqani ma jiro. Maantana waxaan rabnaa 1da marka la gaadho caasimadda inta taallaa way soo wada xeroonaysaa, gobollada kalena saacadda imtixaanka shaxeerkiisu waxa weye mar alla markuu imtixaanku dhammaado meel kastuu joogo, ilaa ka Buraan jooga ilaa ka jooga Lowyacaddo, mar bay soo wada dhaqaaqayaan, ilaa caawayna soo gelayaan. Kuwa ugu dambeeya berrito subax bay soo geli doonaan insha Allah.
Xafiiska imtixaanaadku muddadii uu jiray maalinba maalin kasta ka dambaysa guul buu gaadhayey. Waa ogeydeen, waa xafiiska keliyan weligii la sheegin imtixaan baa baxay iyo waxbaa fashilmay aan la odhan.
Cismaan Jaamac Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaabka uu soo gabagabaysmay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, kaasi oo uu tilmaamay in uu noqday imtixaanaadkani kii ugu wanaagsanaa, islamarkaasina uu ahaa kii qishkiisa uu yaraa. Ardaydii gashay imtixaanaadka dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ayuu Alle uga baryay inay imtixaanaadkaasi noqdaan kuwii guulaysta.
Dabaaldeg bay noo tahay wasaarad ahaan iyo ardayda imtixaanada dhammaysay ee maanta loo soo xidhayo imtixaanadii. Waxaa soo gebagaboobay oon sheegayaa maanta oo bishu ay tahay 20 imtixaanadii waddanka ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare shahaadigii bilowday bisha 15-keedii. Wakhtigan aynu joogno way soo gebagaboobeen, guul bay ku soo gebagaboobeen. Waddanka dhinac walba, galbeed ilaa bari, si guul leh oo midnaba aan lahayn wax turxan ah iyo dhibaato aan lahayn iyo imtixaanadaasi ku soo dhammaadeen.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu si kulul uga hadlay go-aankii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taasi oo mudaysay xilliga ay dhacayso doorashada madaxtinimo ee Galmudug. Wariyaha iyaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkaasi Muqdisho kasoo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta ku laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa uu la hadlay suxufiyiinta, isagoo ka hadlay safarkiisii Nairobi iyo kulamaalkaas uu kula qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dowlad goboleedkaasi Galmuduga iyo weliba arrimaha ku saabsan siyaasadda. Marka hore waxa uu qeexay ujeedka socdaalkiisa ee Nairobi iyo waxbihii ka soo baxay.
Markaan galo safarkaygii, safarkayga wuxuu ahaa safar guul ah. Wax badan oo badan ayaa noo soo qabsoomay. Hay-adihii dawliga ahaa iyo Wakiilada dowladaha, safaaradihii iyo intii aan soo aragnay, guul aada iyo aada u badan ayaanu kala soo kulannay. Waxaan soo hubinay waxyaalo badan oo naga xayirnaa oo mashaariicdii iyo wixii naga xayirnaa oo awal ay caqabadda ku ahayd dowladda federaalka, in aan gaarnay in hadda toos naloo siiyo markii la hubiyey in dowladda federaalka caqabad ku tahay mashaariicda.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka ee dhanka Galmudug iyo warqadda dhowaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka oo lagu qeexay xilliga doorashada ay dhacayso iyo weliba in Galmudug isu diyaariso in doorasho ay ka dhacdo. Madaxweyne Xaaf ayaa si kulul uga hor yimid arrimahaasi, waxaana uu sheegay in iminka ay nasiib darro tahay in Galmudug loo meeriyo arrimaha doorashooyinkeeda.
Aad iyo aad ayaan uga xumahay in warqadii soo baxday u muuqatay in Galmudug state cusub tahay. State cusub ma aha Galmudug. Sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, madax bay leedahay, caasimadeedii bay joogtaa. In lagu xadgudbo oo la yidhaahdo haddaa doorasho loo qabanhaya, anugu meelay ku taal ma arag. Aada iyo aad baan uga xunahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed intii wax garanaysa iyo reer Galmudug khaasatan in ay arrintaas si bodo dheer uga fiirsadaan una ogaadaan in ay tahay xadgudub sharci darro ah. Haddii Soomaalida waxay oran jirtay, haddii hasha weyni durduriso aaranka maxaad moodaa? Haddii madaxdii qaranka oo federaalku ay sharciga ku tumanayaan, aada iyo aad baan uga xumahay in maaragtay talow annagu see yeeli doonaa. Annagu aan ka roonaano, aan sharciga iyo nidaamkayga inaan ilaashanaa loo baahanya.
Dowladda federaalka ayaa waxay sheegtay in bisha toddobaad ee sanadkan ka dhici doonto deegaanada Galmudug doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha, islamarkaana muddaxileedka madaxweynaha uu dhamaaday. Hase ahaatee, Madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu aaminsan yahay in isagu weli waqti uu harsan yahay. Dhinaca kale marka la eegana, baarlamaanka Galmudug hogaankiisa ayaa waxay leeyihiin waxaan qaban doonaa doorashada hogaanka maamulka Galmudug. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu daafurayay diyaaradda Hala Airline oo duulimaad cusub ka bilaabaysa Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe ayaa warkaasi inoo soo diray.
Diyaaraddan caalamiga ah ee Hala Airline ayaa maanta soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Dhammaan Soomaali weyno, hora loo soconaya, waa la soconayaa, horaa loo soconaya, waa la soconaya. Ku dakeeya diyaaraddaas oo xajka aan u dawaafno.
Diyaaradani oo ah mid casri ah ayaa nooceedu waxa uu yahay Boeing 737-300, waxayna ka shaqeyn doontaa duulimaadyada caalamiga ah. Si gaar ah mas'uuliyiinta shirkadda diyaaradani waxa ay sheegeen inay uga shaqeyn doonto duulimaadyada xajka. Mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, siyaasiyiin, waxgarad, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga looga jariyay shirkadda diyaaradaha ee Hala Airline. Sheekh Ibraahim Macalin Cali oo ah malkiilaha shirkadda Hala ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay si wanaagsan uga shaqeyn doonaan, isagoona ka hadlay waxyaabaha ku qasbay keenida diyaaradani.
Haddaan nahay shirkadda Hala, waxaan ugu talagalnay service oo Soomaaliyeed, inaan Soomaali aan u shaqayno ayaan u imaadnay. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdane, waa ka soo bixi doonaa howlihii loogu talagalay si ay u fuli lahaayeen inaan ka shaqeyno hadduu Ilaah yidhaahdo. Hawshaanna waxaa nagu kalifay markaan aragnay dabacsanaanta iyo dhibaatada Soomaalida haysata meel walboon tagno, safar haddaan ku tagno. Markaan aragnay ayaa waxaa noo muuqatay in ay kaalintan meesha ay u baahan tahay. Sidaas ayaan ku imaadnay. Alxamdulilah, waa Ilaahayna waa noo suurtageliyey, waana ku mahadsantihiin, Ilaahayna ku mahadsan bacdallah.
Sheekh Ibraahim oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay duulimaadyada shirkadda ay samey doonto.
Shirkadda waxaa waaye, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa loogu talagalay in serviceka dhammaan gobollada oo Soomaaliya oo dhan, wadamada ay la xiriiro sida Kenya, Ethiopia, Kenya iyo Jabuuti, Dubai, Sacuudi Carabiya, xajkana ugu muhiimsan yahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inay intaas ay qabato, waana arrin muhiim ah oo waajib noo saaran ah.
Xildhibaan Maxamuud Beene Beene, guddoomiyaha guddiga ganacsiga baarlamaanka, ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan shirkadani.
Waxa uu sheegay shirkadaha cusub ee dalka kusoo kordhaya ay fursado shaqo u abuurayaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, weliba guddigii qaabilsanaya arrinta ganacsiga ah, aadaa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay, waa idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu idin barbaariyo, dhaqaalihiina kor usii qaado, si aad diyaarado kale badanna u keentaan, shaqaalo badanna aad u qaadataan, dowladdana canshuura idinka hesho. Intaba aad iyo aadaan idinka mahadcelinaa, guul iyo sharafaan idin rajaynaya. Serviceka iyo shaqada aad qabanaysaanna waxaan rajaynayaa in tayada ugu fiicanoo oo tartanka marka loo fiiriyo dadka ay ku raaxaysan karaan, maxaan ku dhahaa, tayadeeda inaad qaadan doontaan.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya Maxamed Salaad Omar oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in shirkadani looga baahan yahay inay adeeg wanaagsan kusoo kordhiyaan duulimaadyada dalka.
Quality leh, qualitygooda fiican yahay, service fiican aan ku tuhmayno iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaa diyaaradahaas inoo keenay. Soo dhaweynaynaa insha Allah tacaala. Waxaan rajaynaynaa xujayda Soomaaliyeed in ay arrintani u fududeyn doonto inay ku gutaan xajkooda qiimo fiican, service fiican, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo ay u fududeyn doonaan ayaan insha Allah tacaala aan rajaynaynaa. Shirkadda ganacsatada wadata badi waa dad aviation kusoo jiray oon annaga garanayno, hore u garanaynay, hore isula wada shaqayn jirnay, halkan dhammaan iiga muuqda. Marka waxaan filaynaa servicekii diyaaradaha ay bixin jireen inay kor u qaadi doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Ugu dambeyntii, Imaam Maxamed Yuusuf oo soo gabagabeeyey xafladda ayaa la dardaarmay mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha ee Hala.
Waa idinla dardaarmaa intaana ducaynin, Allah idinla jiro, shacibkana dhowra, dadkana u daneeya. Haddii Alla yidhaahdo waana laydin bara doonaa, khayraan idinka sugaynaa. Allahna cafiyo, muraadkayna Allah sahlo. Diyaaradda tii diyaaradaha ugu khayr badan Allah ka dhigo. Inaan anagu waa kasoo qayb gale, tii mahadisa Allah ka dhigo, tii diyaaradda dhasha Allah ka dhigo. Way isu duceeyahaynaa. Sheekh Ibraahim ow dadaal, anna waa kuu duceeye, garabkaaga Allah galo.
Diyaaradda Hala ayaa sanadkan xujayada Soomaaliyeed ka qaadi doonta magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Warkaasi daawadayaal wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Somali Cable. Haatana waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha ee Kick Off. Iyo iyaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaar ah.
Weli waxaa si wanaagsan u socda isreereebkii ay ku jireen mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka. Raggana isku soo sharaxay in ay noqdaan xoghayaha guud ee xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina noqon doona ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, laguna dhawaaqi doono 22-ka bisha Juulaay ee sanadkani 2019-ka, ayaa maalintii shalay afartii qofood ama afartii mudane ee ugu dambeeyey waxa ay noqdeen Boris Johnson, Jeremy Hunt, Michael Gove iyo Sajid Javid. Maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha Juun ee sanadkani 2019-ka ayaa waxaa la filayaa in labo ka mid ah mudanayaashaasi ay ka haraan loolanka tartanka xogayaha guud ee xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina noqon doona ra-iisul wasaaraha waddankani Britain. Saxaafadda waddankani Britain ayaa waxa ay siyaabo kala duwan ay kaga hadlayaan isreereebkani aadka u adag ee socda, laakiinse ay u badan tahay in Boris Johnson uu yahay ninka ugu cadcad oo mar waliba ku guulaysta 100 iyo in ka badan codka mudanayaasha xisbiga Conservative-ka. Wararkan iyo sida ay markaasay u socdaan mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaan idinkugu soo gudbino wararka xiga ee waddankani Britain. Philip Hammond ayaa waxa uu sheegay in haddii dowladda waddankan Britain ay heshiis la-aani ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, ay keysan doonto in uu burbur uu ku yimaado siyaasadda waddankan Britain. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa waxa uu sheegay in ay haatan aad iyo aad u adag tahay in heshiis ay wada gaaraan xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain, islamarkaasina Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay sugayaan go-aanka ugu dambeeya.
Ee dowladda waddankani Britain uu shaaca ka qaaday inay u badan tahay in bisha Oktoobar dowladda waddankani Britain ay iskaga bixi doonaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub heshiis la'aan. Arrintan ayaa waxa uu sheegay in walwal dhanka dhaqaalaha ay markaasi ay keensan doonto, islamarkaasina ay u badan tahay in ay bulshada waddankani Britain arrintani ay caqabad weyn ay ku noqoto dhinacyo badan ay ugu horeyso dhanka dhaqaalaha. Madaxweynaha waddanka Shiinaha oo haatan booqasho ku jooga waddanka North Korea ayaa waxa uu sheegay in midowga ama xiriirka adag ee haatan dhex maray North Korea iyo waddanka Shiinaha ay dhabarjab mar weliba u tahay dowladda waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda waddanka Maraykanka hogaamiyahooda Donald Trump uusan ku faraxsaneyn xiriirka aadka u wanaagsan ee haatan dhex maray dowladda waddanka Shiinaha iyo waddanka North Korea. Shiinaha iyo North Korea ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo badan oo markaasi dowladda waddanka Maraykanka aysan ku faraxsanayn. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha adduunka ee hablaha caalamka ayaa waxa ay si xiise leh ay kaga socdaan waddanka Faransiiska. Shalay galabnimadii ayaa cayaar aad u xiiso badan waxa ay dhex martay waddanka Jabaan iyo waddankan Ingiriiska. Cayaartan oo ahayd cayaar aad u xiiso badan ayaa 2-0 waxa ay guusha ay ku raacday xulka qaranka ee hablaha ee waddankan Ingiriiska. Xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska waa hablahe ayaa waxa ay ku guulaysteen gruubkaasi iyagoo markaasi helay 9 dhibcood. Sidoo kale cayaar ka mid ah cayaarahaas ayaa waxa ay dhex martay waddanka Scotland iyo Argentina. Cayaartaasi ayaa 3-3 barbardhac waxaa ismari waayey labada koox ee hablaha ee Argentina iyo Scotland. Sidoo kale Copa America, Brazil iyo Venezuela ayaa waxay isku dhaafi waayeen barbardhac 0-0, halka Colombia ay 1-0 ay uga awood sheegteen xulka qaranka ee waddanka. Sidoo kale maalinta birita ayaa magaalada Cairo ee waddanka Masar waxaa si rasmi ah kaga furmi doona cayaaraha African Nation Cup, islamarkaasina cayaarta ugu horeysa ayaa waxa ay dhexmari doontaa waddanka Masar iyo waddanka Zimbabwe. Cayaarahaas iyo sida ay kusoo gabagaboobaan mar waliba waxa aad ka daawan doontaan xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee qaxootiga adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Duni rabshaduhu ay kumanaan qoysas ah ku qasbaan inay barakacaan maalin walba, hadda waa waqtigii la tusi lahaa sida loo garab istaagi karo. Si tan loo hirgeliyo, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa bilowday olole loogu magac daray La Istaag Qaxootiga sanadkii 2016-kii, kaas oo dowladaha loogu yeerayo inay dadaalkooda ku daraan wax uqabashada qaxootiga. Maalinta caalamiga ee qaxootiga oo la qabto 20-ka Juun sanad walba waxaa la isugu yeeraa xoojinta, dhiirigelinta iyo kaalmeynta malaayiinta qaxooti ee dunida ku baahsan. Dalal dhowr ah ayaa si isku mid ah looga xusaa maalintan, Soomaaliyana qayb ayay ka tahay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo qaban qaabiyey munaasabad lagu xuseeyey maalinta qaxootiga adduunka. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, madaxda maamulka gobolka Banaadir, danjirayaal, wakiilka UNHCR iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay ka qaybgalka munaasabadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalintan.
Maanta waa maalinta qaxootiga adduunka. Sababta loo asteeyana waxay ahayd in loo istaago arrimaha qaxootiga, in dadka qaxootigu ay helaan daryeel joogto ah, in la aqoonsado inay ka mid yihiin bini aadanka ama bulshada, oo loo baahan yahay qof kastoo naga mid ahna inuu gacan ka geysto, u istaago sidii dadkaas ay u heli lahaayeen nolol iyo xuquuq la siman xuquuqda bini aadanka kale. Maanta oo kale sababta maamulka gobolka Banaadir uu doorbiday inaan xafladdan weyneynana waxay tahay annagoo aaminsan, fahamsan in mas-uuliyad ay naga wada saaran tahay dadkeenna dadka ugu nugul. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan doorbidnay Runtii inaan xafladdan halkan ku qabanno maanta, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsa arrimaha qaxootiga oo mas-uulkeedii UNHCR halkan nala joogo, iyo dhammaan dadka ku howlan howlaha ee bani aadamnimo ee u taagan in xal waara loo helo.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ahmiyad gaar ah leedahay in la caawiyo dadka danta yar oo ay ku jiraan qaxootiga iyo barakacyaasha, islamarkaana ay mudan tahay in wax u qabashadooda lagu midoobo si ay u helaan gargaar bani-aadinimo.
Ahmiyadda gaarka ay u leeyihiin, bacdama ay yihiin dadkii bulshada u adeegayey, bulshada u dhowaa, dadka qaxootiga iyo barakacyaashana ay ka mid yihiin bulshadii, waxaa mas-uuliyad gaar naga sii saaran tahay dadkaas iyaga ah oo aan mas-uul u wada nahay. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamarna waxay aada u fahamsan tahay dadkeena barakacyaasha ee magaalada Muqdisho joogo 500,000 kor u dhaafay iyo dad kale qaxootiga ah ee dalalka dariska nooga yimidba inay nooga baahan yihiin inaan u istaagno, garab u noqono, isla markaana aan ka wada shaqeyno sidii bulshada ay u dhexgeli lahaayeen, bulshadana uga mid noqon lahaayeen. Intaas keliya ma rabno inay ku ekaatay. Annaga siyaasad cad ayaan degsanay oo arrimaha barakacyaasha ah oo aan doonayno inay dadkaas 4 sano gudahooda aysan macquul ahayn in xero barakac ay deganaadaan. Waxaan rabnaa inay deganaadaan guri koronto leh, biyo leh, oo qoyskaas uu u dhaqmo sidii qoys Soomaaliyeed oo nolol fiican haysta. Nololkaas fiican siday u heli lahaayeenna waa mid naga go-an.
30% qaxootiga adduunka waxay kasoo haajireen dagaallo, rabshado iyo cadaadiska lagu hayo. Dhibanaha ugu tirada badan ee ku jira waa caruurta. In ka badan kala bar qaxootigu waxay ka hooseeyaan da'da 18 jirka. Dagaalku waa sababta ugu weyn. Kala bar qaxootiga waxay ka yimaadeen dalalka ay dagaaladu la degeen ee Syria, Afghanistan iyo Soomaaliya, sida Qaramada Midoobay sheegtay. Qaar kale ayaa kasoo cararay macluul iyo rabshado lagu hayay. Muslimiinta Rohingya oo ku dhow 2 milyan ayaa qallaasaha ay ku wadaan Budiiska ka tirada badan waxay ku qaaday inay ku barakacaan meel alaale meeshii ay badbaado ku heli karaan. Qaar kale ayaa safar adag usoo gala tiigsiga meel ka nolol fiican dhulkooda. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in tirada dadka qaxay sanadkan ay yihiin kuwii ugu tirada badnaa abid tan iyo markii hay-adda la aasaasay 70 sano ka hor. Maxamed Qadar Cabdi, Somali Cable, Muqdisho.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa guud ahaanba warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, aniga saaxiibadii warka igala qayb galay. Intaa dib u kulmi doona hadduu Eeb ogolaado warkan mid lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.